رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, masiibadaa ka dhacday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, anagoo salaadiintii madax dhaqameedkii ugu yaro koofiyadaha waaweynaaya, yacnii waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Guri wal oo Somaliland ah haldoorkaa maanta faraha badan ee dhammaantood lagu laayay Laascaanood, tacsidoodu waa taallaa. Aqal aanay oolin bari iyo galbeed ma jirto, sidaa salaadiintii ugu horreyba sheegeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu madax dhaqameedkii nahay. Waxaanu baaq u diraynaa oo uu ku wajahay baaqayagani qodobka koowaad inaannu tacsi mug iyo miisaanlo u dirno dhammaanba walaalahayo reer Laascaanood, khaasatan beesha Dhulbaante ee aanu walaalaha nahay, in abtiga iyo awowga isku nahay, ee Ilaahay iskaaga baday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo intii hore geeriyootay ee gacanta ka xaqdaran dishay, ee ku baxday gacanta ka xaqdaran, ee ahayd labeynteennii, ee hebel iyo hebel loo garanayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa raggaa dhintayna gacana ka xaqdaran baa dishay naxariista janno inuu ka waraabiyo. Ilahay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Intii inagaga dhaawacantay ee haween lahayd ee dhalinyaro lahaydna Allah inoo boogadhayo oo Ilaahay yani caafimaad sariicana Ilahay uga baryayna, oo awlaaddeedii weeyaan. Sidaas salaadiintii igu horreysay sheegtay. Waxaa xusid mudan, taariikh baa jirta, beeluhu berigii hore isdili jireen. Nabadda beesha Dhulbaante iyo reerkan madax dhaqameedkiisa qoorweyntooda halkan joogaan ee reer Sheekh Isxaaq, waxaa xusid mudan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Garaad Cabdiqani, 1990-kii, iyadoo halgankii socdo, dagaalkii oon dalka la qaban, wuxuu yimid si uu wafdi culus wata Baleegubadle oo xaruntii markaa ahayd. Waxaan ka sii xasuustaa ragga Baashe Cali Jaamac iyabaa halkan jooga magaalada, raggii la socday. Nabadda wuu ka soo il horreeyey oo yacnihii nin il dheer buu ahaa garaadku, waaye aragna wuu ahaa. Nabaddii maalinta halkaa lagu soo guntay, shirkii Burco iyo shirkii Ceerigaabe lagu heshiisiinayey beelahaba, garaadadu door muhiim bay ka soo qaateen. Waxaan u xusayaa ilaa maanta oy 32 sannood tahay baynu ku naaloonaynaa inaan reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaasi aan wax dambe dhex marin. Xalay dhagahayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbaante. Sida ay salaadiintii igu horreysay sheegtay, ma hayno, mana jiro, mana dhici karo. Wax alle wax arrintaa ka jirtaana ma jirto. Beri allaanu ka nahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, salaadiintoodii ugu waaweyneed mudankii ma ogin, wallay naga tahay ehelka iyaga inaanu dagaal ku qaadno iyo in halkaasi wax ka dhacaan ma ogolin. Tacsidaa waa way noo taallaa, geeriyaha isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Laascaanood way noo yaalaan, gogoshoodiina waa noo taallaa. Waxaa xusid mudan oo kale, dhaqanku bari hadday wax ka dhacaanna waa gurmanaa, galbeed hadday wax ka dhacaanna waa noo soo gurmadaan garaadada iyo isimadu. Oo intaasoo marxaladood haddii caawa Isaaq dhexdiisa Ilaahay bay naguma keeneen wax ka dhacaanna ayagaa kala qabta, haddii Dhulbaanta dhexdiisa iyo Harti wax ka dhex dhacaanna waa kala qabanaa. Waxaanu isku leenahay gacansaar baanu leenahay, xil gaaraa naga saaran nabadgelyada, amniga naga saaran, iskaashi baanu leenahay buuxa guda iyo dibadba. Madax dhaqameedku waa inay guntaan nabadda oo nabadda la adkeeyaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay salaadiinta iyadan iyo inta kale naga maqanba inaannu xilliga ugu horraysa, insha Allahu bismillahi kariimina looga baahdo, inaannu foodda soo gelino. Gogashaydu waa xidhxidhan tahay, xilli alle xilligii aad nooga baahataan waa soo dhaqaaqaynaa insha Allahu. Diyaar baanu nahay annagu inaanu si deg deg u soo gurmano. Dhinaca kale ee aan ka hadlaya waa xukuumadda. Xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilyo badan, intiiba su'aashii waa dul saaran tahay ilaa yoomana haada. Jawaabna waa laga doonayaa inay qanciso ummaddii ay ummaddani ka baxday.
Inay qanciso gobolkii, inay adkayso nabadgelyadii, jawaab waafiya oo lagu wada qanci karo oo dadkii ummaddu ka baxday ilaa dilkaas soo taxnaa iyo Somalilandba ayaanu uga fadhinaa dhammaantayo. Tan waa ka midaysannahay. Shir baan hadda ka soo kacnay, arrintaasina waana wada taabatay, murugadeedana waan leenahay, aqoonteedana waan leenahay. Sidii aanu hawalba baryo galbeedba uga shaqaynaynay, insha Allahu anagu diyaar baanu nahay salaadiin ahaan in markaad soo baxana tirahdaan garaadadu ay soo baxay yidhahdaan inaanu baxno oonu gacan ka geysano oonu guludno. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaaudiinkana waxaanu ugu baaqaynaa oo dhinaca saddexaada in arrintu degenaanshahan wax ku qabsan karayna, degenaanshahan kiiskaa ciddii lahayd lagu baadigoobi karaya, degenaansho ayaa aynu nabadgelyadeenu wax ku qaban karaynaa. Haddii laakiinse xaaladdeenu ay kacsanaato, waxba ma qaban karno, waxna inoo suurtoobi maayaan. Xaaladda hala dejiyo, Ilaahay ha laga yaabo. Ninka maanta dagaal ku fikiraya, dagaal ku baaqaya, waxaan leeyahay 5ta galabnimo tersraaiil 6:30 la heshiiyaa. Adigoo dhintay ayaa la heshiinaya 6:30, 6:30 la heshiinaya. Waa dad walaaloon meel la kala tegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga baktiyo dogobkaa qiiqaya, in walaalnimadeena Ilaahay tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada noo adkeeyo, raxmaad khayr qaban inoo shubo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan salaadintii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, salaadintii guud oo dhan baa halka fadhida oo tacsi u diraysa gobolka Sool wixii ka dhacay. Dadkaa dhibta ku dhacday waa ka xunnahay. Annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan waa ka xunnahay. Waxaa weeye anu waxaan leeyahay oo u soo jeedinaya xukuumadduna dee waa inay xoogga saartaa oo dadkii dadkaa loo tuhunsanaa ama dadkii lalahaa waa laga qabtay berihii dhoweed, dee waa in maxkamad sharciga la horgeeyaa, lasoo taagaa. Waxaan dad badan oo hadlayana waa arkaya. Waxaan ugu baaqi lahaa ha reeraynina oo ha qabaylinina, midna ma aha. Waa dadka ilaa Ascaanood in badan baa wax ka dhacayeen. Waxaa dadkaa ugu baaqaynaa in dadkaa la baadho oo xukuumadda xoogga saarto. Shacabkana waxaanu leenahay isxakameeyo, isdejiya. Dadkii idinka dhintay iyo kuwa dhaawacaabana waxaanu leenahay waanu la tiiraysana. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo kuwa dhaawaca, kuwii dhintayna Allah ha u naxariisto. Salaadiinta iyo dhaqankana waxaanu leenahay war hadalka si miisaaman ha loo yidhaahdo oo waxa weeye yaan wixii la qabiileyn qabiila isdili maayaan. Waa dadkaa dee aanu isleenahay uun habeenkii iyo maalinba waa la laynaya, wax laynayana garan mayno. Yaan la beelayn, yaan la bilaayo, waxba inama tarto. Nabadgelya ina deeqda. Somaliland waa nabad. Gobolkaana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u adkayo, idinkuna isxakameeya dhammaan shacab iyo ismo iyo salaadiinba. Nabadgelyada ha laga wada qayb qaato dhammaanteen, annaguna qaybteeda waa ka qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaahayna siiyey islaamnimada iyo nabadgelyada qaaligaa. Wax wal oo laysku majeerto ama lagu fikiro nabadgelya ugu qaalisan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam labada shay uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: "Allahuma nas'aluka alamna waliimaan." Walaalayaal, iimaankii waynu haynaa, amnigiina waynu haynaa, aynu adkaysanno. Arrintaa ka dhacday Laascaanood waxa weeye siday doonto ha u dhacdo, wax laga xun yahay oo laga tiiraansan yahay oonu ka xunnahay oo maanta tacsidoodii aanu u dirayno walaalaha iyagaa dhibaatadu ay ku dhacday, oo maanta annagiiya oo jiidhkayagiiya oo ruuxayagiiya, waxaanu leenahay walaal tacsi qaaliya qaaliya ayaannu idiin soo diraynaa, waanu ka xunnahay. Sidaa suldaanka uga horreeyey u sheegay, guri wal oo Somaliland ah oo caqli iyo xikmadiba ay ku jirto maanta waa laga barooranayaa, gogoshu way taallaa. Ilaahay ha u naxariista intii naga dhimatay, inta maanta dhibaatadu ku dhacday ee dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan odhanaynaa dowladda Somaliland, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, waajibkii idin saaraa inaad libinlaabtaan ood maanta keentaan ciddii dhibaatada geysatay ee maanta intaasoo sannadood haldoorkeennu ku dhimanayey in la soo qabto, halkaa gaabis weyn baa ku jira. Waxaanu leenahay dowladdu ha dhaqaaqdo, way shaqaynaysay, laakiin waxa weeye dee qof isagu aan ogeyn baa inale dowladdii baan waxba qaban. Way qabatay, laakiin ha kordhiyaan, wax walba ha qabtaan baanu leenahay. Qolada kale maanta ama magaalo ha joogaan ama miyi ha joogaan ama qurbe ha joogaan ee maanta qaylada iyo ka kacaydalana, waxaanu leenahay walaalayaal, colaadi waxba cidna uma tarto, xabadi ciduunbay dishaa, cidna ma noolayso. Maanta waxaad ku baaqaysaan waa dil iyo jab iyo dhac kale.
Walaale, waxaanu leenahay dhulka dhiga, wixeenna waynu hagaajisanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu waddankeenna inoo barwaaqeeyo. Waxay Somaliland midnimo ku weydayna dagaalna ku heli mayso, dhibaato kalena ku keeni mayso. Walaalayaal, idinkuna dib u fadhiista. Nimanka isimada ah iyo ragga qaaliga ah ee maanta hadlayna waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaa la isku booriyaa nabadgelyo weeyi, nabadda ha la ilaaliyo. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayna annaga ah salaadiintii iyo ugaasyadii Somaliland intii halkan joogtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariista intaa inaga dhimatay. Waanad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilahay ma subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadka waxaanu annagoo aada iyo aada uga tiraansan, uga tiraanyeysan oo uga murugeysan tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaa intaa raaca, waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Laascaanood, inaanu aada iyo aada uga xunnahay, waayo dadka muslimkii inay dee ma garanaysaa isku wiirsadaan ama maxaan ku leeyahay ay isku duulaan, dee waa halka Qur-aanku iska taagay, waa ogtihiin. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qofka qof muslina kas u dila ama maxaan ku leeyahay dee ka qayb qaata, wuxuu ku waarayaa jahanabuu ku waaraya. Marka annagoo taa ogsoon aada iyo aad baanu uga xunahay waxa halkaa ka dhacay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii miidiyaa ku faafinayey ama qabiiloo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa kusoo duulay meesha, beri baanu ka nahay. Aada iyo aad baanaan uga xunay dadka halkaa maarta ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmayna. Waa wada ehelkayo, waa wada habaryartayo, waa wada hooyooyinkayo. Aada iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marka dadkaana waxaan leenahay, war qofkii fidmo ku baaqow ee dil ku baaqow, dee hore u xisaabay wixii soo dhacay. Iminkana haddaad ku baaqdo ka faa'idi maysid. Ha loo soo jeesto wanaagga. Qof kasta, shacab iyo maxaan leeyahay xukuumadna xil baa ka saaran arrinkaasay u damin lahaayeen, gaar ahaan xukuumadda iyadaa dee awoodduule, iyadaana dowladdu, iyadaana loo doorto inay sugto oo maxaan ku leeyahay deg deg u sugto. Oo dee maxaan ku leeyahay marka imika mudaharaad dhacayo, layn walba waxa istaaga blace baa istaaga oo qofkii mudaharaad sidaata ah oo maaragtay xabad ku dhufta. Muxuu ka wan markii hore dadka leeniya ugu dhufan waaye, marka laysu taag waaye? Waa isweydiin iyaduna meesha ku jirta. Iyadana waxaan xukuumaddana ka codsanaynaa inay xil adag iska saarto. Ugu dambayn, ciddii ku baaqaysa dagaal dambe waxaan leenahay, haddii aad hadday dux leedahay wixii magaranaysaa dagaalka iyo baldocdaada un eeg, inta dumara gooma, inta dhiig dad lagu qubay, inta duul ku qaran jabay iyo wixii umula doox iyo dhibaato iyo mashaakilaad dhacay, iminkana way sii soconayaan. Ka ku baaqayo Ilaahay haynaga qaboojiyo. Wasalaamu calaykum.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkaygu uu inaga jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fidnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fidnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay naga isdhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahaya ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fidnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysana ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto, xaqana Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, fidnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta xanuunsanaysa waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta waalanna inuu Ilaahay miirkooda u soo celiyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, uu jannatu fardowso geeyo. Kadib waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Annagu run ahaantii haddaan nahay madax dhaqameedkii Somaliland, annagu raalli kama nihin in Dilkaa laydiin geysto. Waxaanan kaleen idiin sheegayaa, xabad wax ma noolayso, wuxuunbay dishaa. Wax walba waxaa fiican in gamcaa la isqabsado. Annagu wixii garab ah ayaanu la garab taaganay, annagu raalli kama nihin, waayo mas-uuliyaddiinaba annagayna saarantahay inaan annaguna idinku daawanno cidda dhibkan idiin geysanaysa iyo cidda dilkan idiin geysanaysa. Wejiga labaad xukuumaddana horta dee waxani waxay ku socotaa un waa xukuumadda unbay arrinkani uu ku food leeyahay. Mana aha in ay xukuumaddu saa u sii eegto, waayo dadkani waa dadka la laynaya, waa dadkii aad codka ka doonayseen, waa dadkii idiin codeeyey, waa dadkii maanta kursigaa idin soo wada saaray ee sharaftaa iyo sumcaddaa idiin sameeyey. Ma aha inaad dadka haddana naftoodii lagu ciyaaro. Ilaahayna wuu nagala xisaabtamayaa. Waxaanan madaxweynahana baaqan u dirayaa inuu fadhiga ka kaco. Dadkana waa dadkii soo doortay, waa dadkii halkaa keenay, mas-uuliyaddoodana Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Waxaanan leeyahay madaxweyne, intaad fadhiga ka kacdo, tag bartuu dagaalku ka socdo oo nabadgelyada ka soo shaqayso. Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan, waayo gobollada kale ciddii dil geysata markiiba waa lasoo qabtaa, laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga hadhaa oo ma garanayno iyo maan arkayn. Dee wax adduunka ka dhaca maaha. Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo, dee wuu karayaa inuu intuu qori soo galo uu caasimadda soo dhex galo uu doono ku sameeyo. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay arrinkaa ha iska eegto, si deg dega ha uga wax qabato laamaha amniga iyo ciddii ay khusaysa arrinkaasiba. Annagu diyaar baanuna inaan u baxno oon nabadgelyadaa ka soo shaqayno. Xukuumadduna waa inay doorkeeda iyaduna ay qaadatahay oo fadhiga ka kacdaa, waayo dadkii baaba laynayaa, diiwaangelin waxba ma tarayso ee ha lagu dhaqaaqo sidii gobolka haddee loo soo nabadgeliyeyn lahaa. Wasalaamu calaykum.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa, sidaa salaadiinta hore ay sheegeen, waxaanu ka xunnahay dhibaatadii iyo shiqaaqadii ka dhacday Laascaanood, gobolka Sool, ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay, khasaaraha badani uu ka yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa wixii inagaga dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatulfirdows geliyo, dembigoodana uu dhaafo, wixii inagaga dhaawacmayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay caafimaad degdega Ilaahay uu siiyo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dhibaatada aasaaska u ahi, sida annagu aanu warku nagu soo gaadhay, meesha ma joogne, waxa weeyaan waa dilkii badnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan muddada lagu leynayey oo aan la helin ama la qaban ciddii dhibaatadaa geysatay ama dadka allaysay. Iyada ayaa qaraxani sababtaasuu ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay dowladda waajibka saarani waxa weeye inay nabadgelyada sugto oo la helo dadka dadka laynaya ee dhibaatadaa inoo geystay ee kuwaa hore ee isdaba joogga ah dilay in la helo. Cid kasta oo wax ka biirin karaysa ama xog ka haysaana inay ciddii soo qaban karaysa ama dowladda iyo ciddii kale qaban karaysaba inay ku taageerto weeyi. Waa waajib diiniya bay taasi aniga igu muuqataa ama ay tahay. Ta labaad, marka mudaharaadka iyo kacdoonnadu da yimaadaan ee wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu samaysan yahay inuu dadka amnigooda sugo. Mase joogna anagu meesha sida waxu dhaceen waxaa la xukumi karaya. Waa ka xunnahay askartu dadkaa ay laysay ee meesha ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf. Taa halkaasaan ku daynayaa. Taa markaan kasii gudbo, waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, Walaalayaal, arrinta hala dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhexgelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inay horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay. Inay horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn, idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno. Wixii meesha ka dhacayna ciddii khaladkeeda yeelata, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya, leanno dhibaatada waa arag baynu ku nahay. Waxaan ku darayaa, ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaan hadalka shaarka uga qaadaya dee raggii la filayey adduunka dee odayaasha ka ahaa, rag badan oo ka mid ah baa akhriyey waxaanaan annagu haynin oo wallaahi haynin oo aan jirin akhriyey. Ma jirto colaad Isaaq uu Dhulbahante ku soo qaaday, wax jira maaha. Way garanayaan dadku intaan ka ogahay, wallaahi inaanay u jirin. Saas darteed qofku wixii uu yidhaaho Ilaahayna waa weydiin doonaa oo aakhiraa lagula xisaabtami doonaa, taariikhduna waa qori doontaa, dadkuna waa isweydiin doonaayo, dee nin walba wuxuu yidhi waa hor iman doonaan. Waxaan leeyahay hadalku inta uu leegyahay aan laga weynaynin. Ballankeennu ma kala maaranno, Ilaahba iskeen baday, ehel wada degan baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Wixii inaga khaldamay aan saxno, dowladdana waajibkeeda ha u guntato inay ka soo baxdo. Waxaa xaq loogu leeyahy waa la garanayaae, ha gudato iyaduna waajibkeeda. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu fidnana inaga hayo, wixii khayr o dhanna Alla inoo sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.